Ha, asalaamu calaykum. Ay setin Valentine. Okay, maanta waa Jimca Kareem, Jimca Mubaarak. Email isoo diray idin aqrinaya insha Allah. Intaan bilaan emailka kow, waxaan rabaa inaan dhaha dadka emailada soo diraya, wiil iyo gabar waxaa doontaan ahaada, oday, waayeel, saqiir, dhalinyaro. Waxaan rabaa inaan idin sheega horta aada ogaataan midda koowaad inaad tihiin dad yacni geesyaal ah, naago nool ama niman nool ama niman rag ah. Waxaa isku dhaa waxaa weeye dad badanaa jirni oo dhibkaan haysta, laakiinse aanan wix sheeginin oo qarsanaya oo ceeb ay ku tahay miyaa ma ogi, oo ma malaya inay ceeb ku tahay ama ma garanaysaa, yani wixii qarsanaya, ma garata. Arrintan dhibkan narcissismka ama waxaan aan ka sheekeynay waa wax jiro joogo. 4000 oo qof aan xiran daawata, commentiga ka bixiyaan, waa aragtiin kulley, like-ta saaran. Marka waxaa waye dadkaasoo dhan ma waa lama fi waxba si kama ah. Waa inaa ogaatiin waxaan waa wax jira, narcissismki iyo waxaan toxic people, waxaan waa wax jiro joogo, laakiin aan laga hadlin. Saxa karta ma soo marka dadkan emailada soo dirayaan, wallahi waxaa tihin dad, waxaa tihin magaraysaa dadka kale oona daawada ama YouTube-ka daawada u ah role model oo dadka kale ba dadka kale u tihin hogaamiya u tihin dad waxaa tihin mudan in lagu daydo, ma garatay? So emailada aad soo diraysaan waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad waad ugu mahadsantihiin. Hadda gabarta isu dirtay emailka aad baan kaaga mahad celinayaa emailka aad soo dirtay, ma garata. Aniga wax faa'iida ima tarayso, laakiinse waxaa wanaag ugu jiraa in dadkana daawan doona ama dadkana daawada ay ogaadaan oo dhibkan qaba nala dhibaateysan ya inay fahansan yihiin ama ay ogaadaan in dhibka keligood uusan ahayn oo dhibka lala qabo waxaan wax jira een ahayn. Dad badan baa jiro oo moodo ama aaminsan inay waalan yihiin, inay wax si ka yihiin, sababtoo ah ma helaan ama ma haystaan dad kaloo validate garay, dad kale oo magaranaysaa waxay dareemayaan ama yani this experience waxaan ay soo mareen, dad kale oo magaranaysaa yacni oo u markhaat furaya ma laha. Marka qofku wuxuu moodaya inay wax si ka yihiin. Dad badan baa noocaas haysta wallah oo qarsanaya wixii cabsi aageeda ah ama lagu mooda inaad waalan tahay, ma garatay? Marka waxaaba YouTube waxaan u furo waxaa weye in wixii aan sameynay yacni awareness in magaranaysa horta arrintan narcissismka, toxic people, negativity, waxaan inay yacni wax jira ay yihiin oo aana sameyna awareness, maxaa yidhahdaa, yacni in arrintan arrin jirta tahay, ma garato, ayna qof gooni ah ku koobneen, laakiin arrintan ay jirta, dadkan ay jiraan. Soo waxaa garta ma insha Allah waa ballaarinayna, YouTube-ka uu ballaaran doonaa. Sida hor u sheegay, group waxaan sameynaa group dowlaha raalka aado TikTok, sorry, Snapchat, WhatsAppka ama Facebook ama Instagram, saddexdaas midaan ka sameynaa. So soo codeeya, hoos kusoo qora kaa rabtaa inaan ka sameyna groupka, ama WhatsAppka ama Instagramka ama Facebook, saddexdaas midaan dooranayna. Kii votekiisu ugu bata ayaan ka sameynaa group Facebook, group all magarad qof walba uu kusoo diri kara, maxaa la yihahdaa, yani messagekiisa iyo waxyaalaha uu soo maray iyo waxyaalaha uu kala kulmay dadkan toxica ah ama dadkan narcissismka ah. Soo xagarta marka waxaan noqonaynaa group isku xiran oo iska warhaya oo isu markhaati fura, ma garatay? Si marka aadan qof si aadan u dareemin go-doon ama aadan u dareemin sida in wax keligaa ay kugu go-doonsan yihiin. Dhib lagula qabo dhib ma ay tiro Soomaali. Waxaan ka wada waxaa waye haddii wixii lagula qabo waxaad dareemaysaa at least yani nafis in, magaratay, waxaan ay jiraan dad kale oo magaratay wixii oo kale qabsaday dadka isu marqaati furayaan, ma garat. Aniga ma lihi waa inaad iska dhigtaan victim, dhibanayaal oo magarata aad maantana ka calaacashaan sheegaysan oo saanana liya inuu dhibkaana soo mar hebel sa maya. Waxa keliya rabaa waxaa weeye in wixii experiencega aad soo marteen aad ka hadashaan, aad ka sheekeysaan. Soo waxa garata ma isu marqaati furtaan, aad ogaataan inay idinka keliya idinku koobneen ya ayna jiraan dad kale oo magaranaysaa dhibka in la qabo, laakiinse wixii aad ka kortaan, ka weynaataan, ma garatay, mar kalena aadan ku noqonin wixii. Ma rabo inaan dhiso community, ma garatay, dhibanayaal ah. Waxaa raba inaan dhiso community yani winners, guuleystayaal ah oo wixii ka koro hore u socda, ma garatay, wixii ma garanaysaa awareness ka bixiya, dib dambanayaan ugu noqon wixii. Okay, waa ogi introductionka uu dheri, laakiin taa waa isla fahan. Okay, waxaan qodobgalaynaa hadda, waxaan gudagalaynaa insha Allah emailkii. Assalaamu calaykum walaal, waxaan kaaga baahanahay inaad icaawiso. Waxaan kala socdaa YouTube-ka walaal. Waxaan 5 bil ka hor kala tagnay nin narcissistic ah. Walaal, dhib badan ayuu isoo mariyay. Waxaan ahaa qof miskiin ah. Wuxuu joogay London, anigana waxa Hargeyso. Wuxuu ahaa nin aada iiga weyn. Waxaan jiraa 24 sano, isagana 48 sano.
Kabacdi Facebook ayaan iska baranay. Marka hore qof wanaagsan ayuu ahaa oon aada ula cajabay. Waxaan isdhihi jiray ninkan wuu ku dhaqanayaa, waa nin ku dhaqan kara camal, maadaama uu ii sheegay in xaas hore xumaysay isagoo u fiican. Kadib aada ayuu ii soo dhaweeyey, uu naxariistay, aada ayuu iisoo dhaweeyey, si fiican ayuu ila dhaqmay. Kadib waan isguursanay. 2 sano iyo bar, 2 sano iyo badh, 2 sano iyo bar. Okay, marxaba. Reer lahayn, 2 sano iyo bar ayaan reer lahayn, family ahayn. Markii koowaad aan isku nimid, weji kale ayaan kala kulmay, inuu inaga jibiyo sidii qofaan igu qanacsaneen, inuu indhaha dumarkeygii hore ka ficnaan, inuu idhaho, sorry, dumarkeygii hore ayaa kaa fiican, waxba ma fahmaysid, waad waalan tahay, maanta dhan hadallo xunxun. Markii aan noqday kolba ii hanjaba, mar walba basically wuu ii hanjaba, naagaha furaa, aniga waa la jecel yahay camal, uu ii faana. Basically naagaha waa furaa, waa la jecel yahay, waa la rabaa camal. Maanta dhan inuu ii faano, aniga iyo so naayaa wax kasta ku siiyey, ninkaasoo kale ma helaysid. Heer aan gaaro inaan isnaco, kalsoonidii nafteyda ku ka dhammaato, isu qaato inaan waxba ahayn oo ilan iyo murugo la noolahay. Waa garta. Waxa u sameynaya waxaa waaye u sameynayaan dadka narcissistka intooda badan waxay jecel yihiin, they like to feel important, waxay jecel yihiin dareemaan inay yihiin dad ku fadhiya ama dadku ku cay qiimo weyn oo kale. Markuu kuleeyahay naagaga waa la rabaa, naaga kale jecel, adiguna inuu kugu qabjibiyo ku dhaha basically, haddii sidaan doono aan kaa helin oo wax walba ii rabta aada ii sameynaysa, haddii aada ii noqonin addoon aniga aan leeyahay, saan doonta aan ka yeesho, basically naaga kale ayaa iga kaa wadanaya ama naaga kale ayaan kaa raacaya. Waa beentis. Haddii naaga kale rabo ama naaga kale ay jecel yihiin, muxuu all the way Africa u aada naagu soo guursada? Kuwaa jecel ma uu tag, ma guursada ama ma guursada? Adigu raba inuu marka laakiin kutuso tartan uu ku gelinaya, xin buu ku gelinaya, taasoo ah oo ninkayga waa inaan wax walba u sameeya, haddii kale uu iga tago oo naag kale uu iga raacay. Ma garata? Midda kale, dadka narcissistiga waxay jecel yihiin in la isku dagaalo, in la dhaha anaa rabo anaa, in la isku dhadhago, la jijiito maanta dhan. Yani they like to play, to be in power. Waxay jecel yihiin inay dareemaan inay yihiin dad, ma garatay, yani sidii yani awood leh oo kale, ma garata, oo yani laisku haysto oo kale oo laisku, ma garata. Don't play into this game. Gamekaas ha ciyaaran. Tartanuu rabo inuu ku geliyo, xinuu rabo inuu ku geliyo, in wuxuu rabo uu kuu sameeyo, cadow iyo naago kale aana jirin uu ku dha naaga i rabo, ma garata. Markaa dhays weji kalan kala kulmana waxaa waaye dadka narcissistiga waxaa wax lagu yaqaan marka hore isbaranaysaan si wacan oo wanaagsan bay kula dhaqmayaan, way kusoo dhaweyn, way kulkuulinaan, way ku xambaarana, cirkay ku geenayaan. Mar alaal markii dantii lagaa lahay lagaa gaaro, wejigii waxaad ku baratay ma wax kale kusoo baxaysa, ama adoo cirka jira lagu hadif kuu siran, yani waagaa kugu barya. Dad marka isbaranayseen shalay, dad oo kula qofkaan iska har, waa qof wanaagsan, oo aad tiri war qofkaan ma wanaagsan, waa qof muxume, waa qof wanaagsan, oo aad madaxiisa iskugu dhacdeen, ya dadkii waad ka go-eysa, waad ka haraysa, way kaa goonayaan. Mar alaale marka isku dhacdaan qofkan, dadki oo saaxiibada ama dadki kaaga degaya shalay kuma noqon karto weji ugu noqoto mil adigaa gooyo, adiga qofkan shalay ammaanayo faanini. Hadda afkii aad shalay ku ammaanaysa maanta ku macaani karta, yani wax waalbaad u ekaanaysa. Marka waxaad ku qasbananaysaa inaad wixii qarsatid. Waxaan ku dhahay dadka narcissistiga ah aad bay u yaqaanaan gamekaas si loo ciyaaro, ma garata. Hadday run ka tahay uu sheegaya inay naago kale jecel yihiin ama naago kale ay rabaan ama naagaha uu furo, Africa muu ka doontay naag? Kuwaan joogo guursan, kuwaan jecelo rabo guursan lahay, 4 iyo 5 iyo 10 uu guursan lahay. Waxaa maa, laakiin waa been iyo mala awaalif oo adiga lagu rabo in lagu geliyo cabsi iyo xin iyo maxaa la yidhahdaa maseer lagu abuuro, si aad magaratay, yacni wax walba iyo si walba uu kaa rabo aada u yeeshid, oo basically ama aada u ahaatid addoon la leeyahay oo kale. Maxaa dhamanta ani ninka ma aqaano oo ma lihi waa nin xun, ma garata, xumaatana kama sheegayo, wanaagna kama sheegayo, laakiin si waxaan yacni personal experience, waxyaalaha aan kala kulmo dadkan ayaan garanaya, waana noocaas intooda badan. Cadow aan jirin bay kuu sameynaan oo kuu yeelayaan. Waxay wax u sameynayaan waxaa weeye dhibka markaa taagan bay kaa leexinayaan oo meel kale ku jihinayaan, si Aadan ayaga isla xisaabtan, aad ayaga kula xisaabtamin, meesha isla xisaabtan aynan ugu imaanin. Xaaladda markaas taagan, dhibka markaas taagan baa laga qaadayaa focuski, meel kale la saaraa focuski. Yani cadow aan jirin baa lagu sameynaya. Dhibka markaa taagan waa ayaga, cadow kale ma jiro ayakaan ahayn, laakiinse wixii iftiinkii iska leexinaya, meel kale ku jihaynaya. Waxaa garta ma? Marka waa kuusoo ducanaya, Ilaahay farja kuu furo. Kolley adaa waxaad samayn doontid, laakiinse waa inaa ogaataan dadka intooda badan isma bedelaan, dad isbedela maaha ilaa Ilaahay soo hanuuni ma sheegin. Haddii ay isbedelaan, dee saa hor u sheego, waayo isbedelkooda wax joogto ama sii waara maaha. Waa sida hor u sheego, laasigoo kale wey. Intaasaa u kala haysin bay laasigu saas u kala jiidmi. Maalinka sii days laastiga wuu ku goosanaya. Waa dadka waa noocaas oo kale wey. Hadday isbedelaanna ma daahaan oo soo noqonan. Hadday si aad siday rabeen kaa waayaan, yacni waa sida carruur oo kale. Waa carruurta markaa wax u jeedid ama ay siday kaa rabeen kaa heli waayaan, dhulka ku rafan, way galaan galaan, way israfinaan, qahayli cabaad. Marka waxaa rabta aad siisid, waxay rabaan aad siisid, way iska aamusay, way ka iska tiran, waa iska qoslaan, iska soco. Dadkan waa noocaas oo kale waa. Hadday siday doonaan kaa waayaan, waa sida carruurta kale, dhulkay ku rafan, waa galaan galaan. Marka Ilaahay kuu fududa, insha Allah, kusoo ducayna khayr, insha Allah. Hay.